Dadka wada dhashay ee la dhex dhigay sixirka tafriiqa, calaamadaha lagu garto ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Dadka wada dhashay, hooyada iyo aabbaha ay isku dhaleen, ayaa waxay saaxiriinta sameeyaan sixir tafriiqay dhex dhigaan. Halkii ka timid sixir tafriiqaas ayaan rabaa inaan kuu sheego. Asal marka u horreysay waa laba nooc. Marka u horreyso, nooca koowaad waa mid hooyo iyo aabbe sixir lagu sameeye waaye. Haddii hooyo iyo aabbe sixir lagu sameeyey, sixir tafriiqa, owlaadda ayaga ay dhaleenna way saameynaysaa. Tan labaad ay sameeyaan nimanka saaxiriinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangeynaa shartooda, muslimiinta oo dhan Ilahay ugu magangelaynaa. Tan labaad ay sameeyaan, dad wada dhashay ayay sixir tafriiq dhex dhigaan. Dhag tusaale, qof walaalkaaha ee adiga kula dhashay ma rabtid inaad telefoon kula hadasho, assalaamu calaykum inaad tirahda ma rabtid. Haddii oo kula hadli tagana waxaad dareemaysaa inaadan rabinba. Waa jeceshaa, waa walaalka, waa walaasha, way kula dhalatay, laakiin balaaya idin dhex taalla. Marna cariiriyaad gelaysaa, marka tiiqadaad dareemaysaa, qalbi xanuunaad dareemaysaa. Marka aad leedahay Maraykan ha joogto, Xamar ha joogto, meel walba ha joogto, meel walbay ku sugan tahay. Ilaahayow, Rabbiyow raxmaan, nimanka saaxiriinta dadka ka qabo. Rabbiyow, nimanka saaxiriinta ah Ilaahu halaag, dhibaatada ay dadka ku hayan Ilaahu adaan kuu sheegnay. Waxaas ay qofkaas aad ay dareemaysaa la sixray ee sixirka tafriiqa la dhex dhigay. Dadkaas wada dhashay waxay dareemayaan in cariiri laba qof, qofkan qofka kale markuu la hadli tegiyo ma la hadli kariyo, telefoonka inuu ku damiyo rabaa, waa caraysan yahay, waa xanaaqa, telefoonka waa tuura. Wax sababana ma lahan. Wax walba carada sababay leedahay, sabab ma lahan. Waxyaabaha lagu guulaysto sixira tafriiqa waa in aad isjamcisaan adinkoo dhan, adinkoo wada jamacsan waa in laydin cilaajiyo. 10 qof haddaad tihiin, 8 qof haddaad tihiin, qaab la isku cilaajiyo ayaa jirta. Haddii aad calaamaha isku aragtiin, yaan la isku dayn, waa sii gudbaa, fac ka facuu noqona. Hadda aabbaad ka keenteen, hooyaad ka keenteen, berito ilmihiina, ilmaha ay dhaleen, ilmaha sidin waa gaaraysaa. Iska gaarsii, waa iska gaarsii kartaa. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma. Sixirkaad ku badbaadin kartaa qur'aanka, kul shay aad iskaga badbaadin kartaa. Diinka Ilaahi subxana watacaala, Ilaahay aan noogu talagalay, Ilaahna siiyey, waa nicmo Ilahna siiyey. Ha ka jeesan, ha dhihin, ha isilmaansiin. Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa aan qabsanno, qaabka Ilaahay noo siiyey aan u adeegsanno, saaxiriinta aan la dirirno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kitaabkan Qur'aanka kariimka ah isaga ayaa daawo noogu filan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qofku hadduu ictiqaadsado uu qalbigiisa geliyo in Allah subxaanahu watacaala ku caafiyo, amuurihiisa Ilaah ugu fududeeyo, xaalad kasto ee haysato Ilaahay subxaana watacaala ugu badbaadihaayo, amuurihiisa taysiiray ku noqonaysaa. Laakiin haddii qalbigaaga mugdi ku jiro, wax aad ka dheefaysa ma jiraan. Muslimka Ilaahay oo mucaalijleyda ee muslimiinta ah oo macallimiinta ah oo mashaayikhiinta ah oo Qur-aanka dadka saarto ha aadin. Haddaad aadaysana qalbigaaga si fiican u geli. Haddii adiga aad akhrisanaysana si fiican qalbigaaga u geli. Wax kasto aad Ilahay ugu barido waad helaysaa. Yaqiintaasaa nagala raba haddii aan nahay Soomaali Nabi Maxamed. Yaqiin aan la nimaado, Rabbalcaalamiinka kitaabkiisa aan kor u qaadno, dhulka yaan dhigin, kor ha loo qaado. Wax walba isaga ayaa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalaam Rabbalcaalamiin. Tilmaamtaas inaan qaadan doontiin aan rajeynaa insha Allah biidni tacaala. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaad isku aragto in noloshaada ay gadaal gadaal u socoto, tusaale, qofkii baadiye ka yimid ee caraabiga ahaa ayaa mar walba kaa hormaraya, adiguna meeshaad ayaa taaganta. Ma ku fikirtay maxaa ku haysta? Haddii ay guur tahay, guursan maysid, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahaba. Haddii ay shaqo tahay, shaqo ma rabtid. Haddana xanuun kuma haysto oo qof xanuunsan oo laxaw haaya ma ahayd. Ma ku fikirtay xaaladda kaa qaldan maxay tahay? Haddaba maanta anaa kuu haaya xaaladda iyo meesha lagaa haysto ee dhegahaaga yaamaahi. Videoga haddaad aragtane meel sare sii gaarsii si dadka Soomaaliyeed Ee dhibaataysan ee dhibkaas adiga aad isku arkayso ou heesto, soo ayagana videoga u gaaro, insha Allah biidnillahi tacaala. Taas waa codsi. Haddaad isku aragta calaamadaha soo socda: kow, waxaad isku aragtay mar walbo in madaxa ku xanuunayo, madax xanuun badan, maskaxda, lafaha. Haddii aad rabto inaad shaqo aaddo ama aad niyeysato shaqo, shaqadaas ma aadi kartid, culays ayaa kaa saaran, rafaad, mucjiso ayay kula tahay inaad iridda ka baxdo. Calaamada isku aragto, walaaley, walaalow, waxaa tahay qof la xasday, qof la xasday ee maxsuud ou galay, il xasid ayaa ku haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u laabanaysaa. Wixii daawo kuwa, insha Allah biidnillahi taala, Qur-aanka kariimka ahna dib ayaa idinkaaga soo socodsii doonaa, insha Allah biidnillahi tacaala, videoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmat. Haddaad isku aragto in noloshaada ay gadaal gadaal u socoto, tusaale, qofkii baadiye ka yimid ee caraabiga ahaa ayaa mar walba kaa hormaraya, adiguna meeshaad ayaa taagantahay. Ma ku fikirtay maxaa ku heesta? Haddii ay guur tahay, guursan maysid, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahaba. Haddii ay shaqo tahay, shaqo ma rabtid. Haddana xanuun kuma haysto oo qof xanuunsan oo laxaw haaya ma ahayd. Ma ku fikirtay xaaladda kaa qaldan maxay tahay? Haddaba maanta anaa kuu haaya xaaladda iyo meesha lagaa haysto ee dhegahaaga yaamaahi. Videoga haddaad aragtane, meel sare sii gaarsii si dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee dhibkaas adiga aad isku arkayso ou heesto, soo ayagana videoga u gaaro, insha Allah biidnillahi tacaala. Taas waa codsi. Haddaad isku aragta calaamadaha soo socda: kow, waxaad isku aragtay mar walbo in madaxa ku xanuunayo, madax xanuun badan, maskaxda, lafaha. Haddii aad rabto inaad shaqo aaddo ama aad niyeysato shaqo, shaqadaas ma aadi kartid, culays ayaa kaa saaran, rafaad, mucjiso ayay kula tahay inaad iridda ka baxdo. Calaamada isku aragto, walaaley, walaalow, waxaa tahay qof la xasday, qof la xasday ee maxsuud ou galay, il xasid ayaa ku haysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u laabanaysaa. Wixii daawo kuwa, insha Allah biidnillahi taala, Qur-aanka kariimka ahna dib ayaa idinkaaga soo socodsii doonaa, insha Allah biidnillahi tacaala, videoga xiga. Asalaamu calaykum